Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta kormeeray wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska, wasaaradda duulista iyo hawada iyo garoomada iyo xafiiska ururada haweenka ee Puntland. Madaxweynaha ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada ay ka kooban yihiin xarumahaasi, waxaana warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradaha warfaafinta iyo duulista hawada iyo xafiiska ururada haweenka ee Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 21-kii bishii Disembar 2020 soo boqday xaruntii hore madaxtooyada dowladda Puntland looga talin jiray, oo hadda ah wasaaradda duulista iyo warfaafinta iyo guddoomiyaha ururka haweenka Puntland ay degan yihiin. Madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdilaahi Deni, iyo saraakiisha madaxtooyada oo la socota waxay soo kormeereen wasaaradda duulista hawada oo ay la kulmeen wasiirka, wasiiru dowlaha, agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda duulista hawada, oo xafiis xafiis iyo agaasi agaasin u booqday. Kabacdi wuxuu soo gudbay wasaaradda warfaafinta. Halkaas aanu ku soo dhoweynay, anoo ah wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada, shaqaalaha, agaasimaha TV-ga, dhammaantayo halka aanu kusoo dhoweynay madaxweynaha. Kooxda iyagu kama maqnayn laftoodu, fanaaniinta waa beri, iyaguna halkan muusiskoodii iyo magaciisigooda la taagnaa tumayey. Dabadeedna madaxweynuhu wuxuu booqday xafiisyada wasaaradda warfaafinta, waaxwaax iyo xafiiska agaasimaha guud, xafiiska wasiir ku-xigeenka, xafiiska wasiirka. Dabeedna shir ayaanu kula galnay isaga iyo madaxdii uu la socday iyo madaxdii wasaaradda, xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta oo aan hadda fadhino. Dabeedna wax badan ayaa madaxweynuhu naga waraystay, qaabka loo wada shaqada, qaabka shaqaalaha, qaabka ay wada shaqeeyaan TV-ga iyo wasaaradda warfaafintu. Annana wixii Ilaahay nagaga duway ee tala warbixin ahayd waa siinay madaxweynuhu. Kabacdi halkaas nagu macaslaamay, wixii tala ahaa iyo tusaaleyn ahaan uuna siiyey. Dabeedna waxaa bannaanka uu kula kulmay kooxda fanaaniinta Waaberi ee Puntland oo wasaaradda hoos yimaada. Aad iyo aad baan shirkaasi u
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Gujisahan TV.